Luqadda qarsoon ee murugada. Maxaa naftaada ka soo baxaya adigoon ogayn? Buuggu wuxuu sharxayaa in bogsiinta xanuunka qoyska laga dhaxlay aysan keliya ku xirnayn in la xasuusto wixii dhacay, balse ay bilaabato marka aan aqoonsanno luqadda qarsoon ee aan isticmaalayno, taas oo si qarsoon u muujinaysa waxa nagu dhacay. Waxaa laga yaabaa in hadallo aad si joogto ah u tiraahdo ay yihiin calaamado cadcad oo muujinaya xanuun hore, tusaale ahaan: "Aniga waan ishilmaamay" ama "Islama socdi. Anigu wax ma baranin, aqoon badan anigu ma lihi. Dadka kale waxay iila muuqdaan dad wanaagsan, anigana ma ihi sidaas. Dadku si fudud bay u jecel yihiin walaalkay, anigana cid ima fahanto." Hadalladan waxay noqon karaan fariimo gudaha ah oo ka dhashay waayo aragnimo hore, kuwaas oo aan si toos ah loo xasuusan, balse ay maskaxda iyo jidhku xambaarsan yihiin. Waa sida hadal aad si fiican u taqaan, laakiin aanad garanaynin cidda ku baray. Mark Wolynn wuxuu leeyahay, hadallada naftaadu ay si joogto ah u tidhaahdo waxay yihiin furaha helidda dhaawaca. Luqadda aad ku fikirto ama ku hadasho mararka qaar waxay caddaynaysaa in maskaxdaadu ay weli la tacaalayso dhacdo aysan weli bogsan. Tusaale kale, qof mar walba dareema in uu dadka kale ka hooseeyo ayaa laga yaabaa inuu la xiran yahay xasuus ama dareen uu waalidkiis ama ayeeyadiis u muujin jireen, sida inuusan fiicnayn mase gaarin walaal kale. Inkasta oo uusan si toos ah u xasuusan, haddana jirkiisa iyo maskaxdiisu way xasuusan yihiin. Bogsashadu waxay bilaabataa marka aan si daacad ah u dhegaysano nafteena. Marka aad maqasho erayo joogto ah oo qalbigaagu ku celcelinayo, iska jooji, una fiirso: hadalkan yaa igu beeray? Wakhtiyadee ayuu soo baxay? Maxaa keenay? Taasi waa tallaabada koowaad ee bogsiinta dhabta ah. Marka, sidee ayay maskaxdaada u maaraysaa xanuunka la dhaxlay? Marka murugo la dhaxlay oo si cad loo aqoon, maskaxdu waxay abuurtaa hannaan difaac nafsi ah si aad u sii noolaato, xitaa haddii ay hannaantaas caafimaad kuu lahayn. Qofku wuxuu bilaabaa inuu iska ilaaliyo xusuusta ama dareenka dhab ahaan dhaawacay, isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo jiritaanka nafsadiisa. Mark Wolynn wuxuu sharxayaa in marka xanuunka la dhaxlay uu noqdo mid aad u culus, maskaxdu waxay barataa sida looga leexdo xanuunkaas, iyadoo abuuraysa dareen nacayb ah oo aan la garanayn sababtiisa, sida marka aad si lama filaan ah u nacdo qof aan waxba saacadaan ku geysan. Murugo ama culays joogto ah oo aan la fahmin, taasoo kaa dhigta in aad nolosha ka niyad jabto adigoo aan garanayn sababta. Xasuuso la'aan qayb ka mid ah carruurnimada, taasoo noqon karta hab maskaxdu ku xirtay xanuun hore. Qaar badan oo naga mid ah waxay bartaan inay iska iloobaan wixii dhacay, balse jirka iyo dareenku si kale ayuu u shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa in aad dadka si xad dhaaf ah u qanciso, ama aad si joogto ah uga baqdo diidmo, adigoo aan garanayn sababta dhabta ah. Waxaa kale oo dhici karta in aad si joogto ah u dareento in aadan wanaagsanayn xitaa marka aad dadaalayso. Taasina waa fariin ay maskaxdu kuu sheegayso: wax baa kaa maqan. Bogsiintu waxay bilaabataa marka aad oggolaato in xanuunkaasi jiro, oo aad aqbasho in laga yaabo inuusan adiga kaa bilaaban, balse uu adiga kugu dhammaan karo. Marka aad magacdo waxa dhabta ah ee aad la tacaalayso, waxaad yeelanaysaa awood aad kaga baxdo wareegga murugada. Marka sidee aad iskaga gooy kartaa xidhiidhka murugada ee jiilka hore? Buugga wuxuu sharxayaa in murugta la dhaxlay aysan mar walba ahayn mid la arko ama la dareemo. Waxaa laga yaabaa in jiilal hore ay soo mareen masiibooyin sida dagaallo, qaxar, dhimasho lama filaan ah, ama ceeb qoyska ku dhacday, balse aysan weligood ka sheekayn. Marka wax la qariyo, ma baaba'aan, waxay u gudbaan jiilka dambe. Mark Wolynn wuxuu leeyahay, xanuunka aan la qirin wuxuu jiilba jiil ugu gudbaa si qarsoon, isagoo mararka qaar ku wareegaya hadalka, dhaqanka, ama xitaa jidhka. Waxaa dhici karta in cunug qoys ka tirsan uu qaato culays uu isagu dhalan iyo duruufo toona u lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu la kulmo walbahaar, niyad jab ama dareen cidlo, iyada oo aan sabab cad loo haynin. Balse marka si qoto dheer loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa in murugadaas ay tahay mid waalidkiis, ayeeyadiis, ama qof kale oo qoyska ka tirsan uu wato, una gudbiyey si aan la ogayn, mase xitaa mararka qaar sheegasho badan ayay maqleen. Bogsiintu waxay bilaabataa marka aad si daacad ah isweydiiso: murugada aan dareemayo, miyaan anigu leeyahay? Mise waa mid la ii gudbiyey? Marka aad ogaato in culayska aad sidato uusan adiga kaa bilaaban, waxaad helaysaa xorriyad maskaxeed oo kuu oggolaanaysa inaad iska sii daysid. Waxaa muhiim ah in aad aqoonsato xanuunka la qariyey. Oggolaato in uu jiro. Magacdo.
Dareento. Kadibna aad ku tidhaahdo, "Halkan ayay aniga igu eg tahay." Goynta xidhiidhka murugada hore macnaheedu maaha in aad iska fogayso cidaada. Waxay ka dhigan tahay in aad si niyadsami leh u aqbasho waxa dhacay, si aysan ugu sii gudbin jiilka dambe iyo aysan noloshaada u sii burburin. Sidee ayay maskaxda iyo jirka u kaydiyaan xanuunka hore? Markii aan ogaanay in murugta aan dareemayno aysan mar walba ka imaan nolosheenna, su'aasha ku xigta waxay tahay: haddii aanan xasuusan, halkee ayuu xanuunku ku jiraa? Mark Wolynn wuxuu buuggiisa ku sharxayaa in xanuunka la dhaxlay uu si qoto dheer ugu kaydsan karo jirkeenna iyo maskaxdeenna hoose, xitaa haddii maskaxda sare oo lagu fakaro aysan waxba xasuusan. Waxaa dhici karta in dhacdo hore oo aanan si toos ah u xasuusan ay weli jirkeenna kaga tagtay raad, taasoo kicisa walwal, cabsi, ama xanaaq aan la garanayn. Tusaale ahaan, qof had iyo jeer ka carara xiriir dhow ama si lama filaan ah u xanaaqa marka qof u dhowaado, waxaa laga yaabaa inuusan ka cararin qofkaas, balse uu ka falcelinayo xanuun hore oo jirkiisu xasuusan yahay. Marka dareen tabar la'aan ah nagu dhacay, jirkeennu wuu xasuustaa. Wuxuu kaydiyaa urtii, codkii, ama baqdin aan markaas la falanqayn karin si uu nafta u ilaaliyo. Laakiin maskaxda sare waxay isku daydaa inay naga ilaaliso murugadaas, sidaas darteed waxay naga jaraysaa xasuusta dhacdada. Qaar badan oo naga mid ah waxay dareemaan murugo ama culays lama filaan ah oo meelna ka imaan. Xanuun jireed sida madax xanuun ama calool xanuun joogto ah. Riyooyin isdaba joog ah oo murugo leh, iyadoo aysan jirin sabab saacadan muuqata. Buugga wuxuu tilmaamayaa in bogsiintu ay bilaabato marka aan aqoonsano in jirka uu leeyahay xasuus u gaar ah, xasuus aan ku jirin hadal, balse ku jira dareen. Marka aad si naxariis leh u dhegaysato jawaabaha jirkaaga, waxaad bilaabaysaa in aad fahanto waxa weli ku qarsoon maskaxda, balse uu baahan in la maqlo. Markaad aragto in jidhkaagu hayo xasuuso aadan si buuxda u fahmin, su'aasha ku xigta waxay noqonaysaa: sideen ku ogaan karaa in murugtan aysan aniga igu bilaaban? Qaar badan oo naga mid ah waxay la kulmaan xaalado ay si joogto ah u dareemaan culays, niyadjab ama cabsi, balse aan garanayn meesha saxda ah ee ay ka timid. Waxaa laga yaabaa in xanuunkaasi uu ka yimid waalid, ayeeyo, ama qof kale oo qoyska ka tirsan, kuwaasoo aan weligood helin fursad ay ku bogsadaan. Mark Wolynn wuxuu leeyahay: Murugada lama bogsiiyo haddii aanan ogayn cidda ay ka timid. Markaad garato in dareenka aad sidato uusan adiga kugu bilaaban, waxaad furaysaa albaab cusub, mid kuu oggolaanaya inaad naftaada u naxariisato, halkii aad ku eedayn lahayd ama isciilayn lahayd. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaadan weligaa la kulmin dagaal ama dhibaato toos ah, balse aad si xad dhaaf ah uga baqdo khasaaro, ceeb ama amni darro. Waxaa suuragal ah in murugadaasi ku timid jiil hore. Xanuunkaasi wuxuu noqday xasuus qarsoon oo jirka iyo maskaxda hoose ku kaydsan, ilaa adiga aad noqoto qofkii joojin lahaa wareeggaas. Buuggu wuxuu kugu dhiirigelinayaa in aad si furan isku weydiiso su'aalo nafeed: murugtan miyaan horay u dareemay? Ma jiraa qof qoyska ka tirsan oo la kulmay wax la mid ah? Murugtan miyaan aniga la igu bilaabay, mise waa murug qoyska ah? Su'aalahan lagama rabo in si degdeg ah loo helo jawaabahooda, balse waxay furayaan waddo aad ku aqoonsato in murugadaasi leedahay xidid qoto dheer oo u baahan in si naxariis leh loo fahmo. Markaad si daacad ah u fahanto in xanuunkaasi yahay mid la dhaxlay, waxaad bilowdaa inaad naftaada u yeelato samir, dulqaad iyo naxariis. Markaad fahanto in murugadaada aysan adiga kugu bilaaban, balse adiga kugu dhammaan karto, waxaad bilaabaysaa inaad dareento xorriyad. Xorriyad micnaheedu maaha in wax walba si toos ah u hagaagayaan, balse waxay ku tusinaysaa in adigu aad dooran karto jihada cusub. Mark Wolynn wuxuu sheegayaa in bogsiinta runta ah aysan ku imaanin ilow ama iska sabar, balse ay ku timaado marka aad si daacad ah u eegto dhaawaca, una oggolaato naftaada in ay dareento wixii dhacay. Bogsiintu waa safar. Mararka qaar waxay ka bilaabataa in aad erey ahaan tidhaahdo waxa dhacay, xitaa adiga oo aan hubin faahfaahinta. Waxaa la og yahay in jirka iyo dareenka ay hayaan xaqiiqooyin uu maskaxdu iloobay, xitaa marka aad tidhaahdo, "Waan dareemayaa murugo, balse ma garanayo sababta," waxaad horay ugu sii socotaa waddada bogsashada. Bogsashada oo ilmaha aad ahayd oo ilaa iyo hadda wadnahaaga ku nool waxay u baahan tahay in aad aqoonsato dhaawaca. In aad u sheegto inaad maqashay. Inaad tidhaahdo, "Adigu uma qalmin waxa laguu geystay." Inaad naftaada la hadasho si xushmad leh oo naxariis leh.
Inta badan waxa aan rabno ma aha in dhibkii la iska iloobo, balse in aan dareenkiisa la garwaaqsado. Marka qofka ku dhaawacay aanu dhegaysan, adigu waxaad noqon kartaa qofkii maqla. Ugu dambayntii waxaad ogaanaysaa in inkasta oo aysan adiga kugu bilaabanin murugtan, haddana adiga ayaa heli kara awoodda in ay kugu dhammaato. Markaas oo noloshaada aad dib u doorato, mid aan ku dhisnayn xanuun, balse ku salaysan fahmo, caafimaad, iyo xorriyad nafeed. Buuggani wuxuu noo muujiyey in murugada, xanuunka, iyo cabsida qaar aan maanta la noolnahay aysan mar walba ka imaan waayaheenna tooska ah, balse laga yaabo in lagu soo gudbiyey si aan la fahmin jiilba jiil. Wuxuuna baray in jidhkeennu, maskaxdeena hoose, iyo dabeecadaha aan ka fiirsan laanahay ay dhexli karaan xasuuso iyo dhaawacyo aan la magac dhigin, balse haddana saamayn weyn ku leh nolosheenna. Wuxuuna xusuusiyey in bogsiintu aysan ku imaanin ilow ama iska sabar, balse ay ku timaado marka aan si geesinimo leh u aqoonsano murugta la dhaxlay, una oggolaanno in la maqlo, la dareemo, la magac bixiyo, lana joojiyo wareeggaas. Markaad tidhaahdo, "Murugtan aniga ma igu bilaaban, balse aniga ayay igu dhammaan kartaa," waxaad qaadaysaa tallaabada ugu horraysa ee xorriyadda nafeed. Xaqiiqadu waxay tahay, adigu ma ahayn qofkii sababay murugtan, balse waxaad noqon kartaa qofkii joojin lahaa. Qofka dhaxalka dhaawaca beddeli kara. Qofka uu bogsiga ka bilaabmayo. Xanuunku ma ahan dhaxal waajib ah, balse bogsashadu waa doorasho. Buuggan halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa in wacyigii uu xambaarsanaa uu qalbigaaga si qoto dheer u taabtay. Ku soo laabo xigmadda nolosha si aad u sii waddo safarka fahamka, bogsashada, iyo xigmadda nafeed.